Laascaanood taariikh cusub ayay dhigtay maanta. 6 bilood oo ay rasaas iyo hoobiyaal sida biyaha ugu daadanayeen, guryihii laga dumiyey, cusbitaaladii, goobihii waxbarashada, ayaa haddana iyagoo halganka ku jira waxa ay dhisteen maamul ay u madax bannaan yihiin. Dhowr sannadood kadib qabsashadii kadib laga saaray ciidamada ku soo duulay ee maamulka SNM, Laascaanood waxay heshay hoggaan iyo dad midaysan, waxaana maanta ay taariikhdu dhigaysaa 20 sanno kadib in dadku ay gacantooda ku doortaan cidda ay doonayaan. Hogaamiyihii ugu horreeyay ayaa la doortay iyo ku-xigeenkiisii. Tanina waa taariikh dhigmaysa. Shacabka SSC maanta gacantooda ayay ugu jirtaa deegaanadoodu, waxayna doonayaan ama la gudboon hoggaanka la doortay inuu ka sifeeyo dadka iyagu ku soo duulay ee iminka ku sugan deegaanada SSC. Garaadada, isimada iyo waxgaradka deegaanada SSC ayaa u hambaliyeeyey una duceeyey hoggaanka iyo hogaamiye ku-xigeenka la doortay. Shacabka SSC ayaa guud ahaanba meel walba ay joogaan garabba taag weyn siiyey dal iyo dabadba sidii looga miri dhalin lahaa maamul ay iyagu madax bannaan yihiin. SSC iyo maanta.
Waxaan rabaa inaan ku daro oo hawsha inoo taalla ah, isimadu khayr Allaha siiye shaqo adag bay soo qabteen. Horta waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo, ha ka welwelinina haddaad maqashaan isimadaa iskhilaafsan. 7-daa bilood waa fadhiyeen, waa iscalool xaadheen, fikradaha waa ku kala duwanaanayeen, way iscanaananayeen, wax ku burburay iyo wax ku hallaabayna ma jirto, sababo badanba. Horta halkan jamaahiir baa u taaganoo hadday iskhilaafaan oo kala tagaan maanta cidiba u joojin mayso. Soo runtay maaha? Tan labaad, maanta waxa weeyaan meeshii ay rabeen bay bahashu soo gaadhay. Ilaah baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa aan Ilaahay uga mahadinaynaa meesha aan maanta soo gaadhnay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiiyo oo aan dib idin celiyo 6-dii Janawari sanadkan 2023, maalintii uu halkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, khayr Allaha siiya, uu kaga dhawaaqay 33-da xubnood ee guddida ah, guddidii halgamayaasha ahaa ee laga hadlaayay ee la yidhi taalada ha loo dhiso halkan aynu hadda taagannahay ayaa lagu dhawaaqay. Inaad og tihiin ma aqaanee, laba jeer oo ka horreysa ayuu saasoo kale garaadku dadka intuu isugu yeedhay, marna isagu ma odhan hebel iyo hebel oo kaale, wuxuu yidhi war cid idiin taliso, masiirkiina ka talisa soo doorta. Maalinta Allaha u naxariistee uu dhintay baa ka horreysay Cabdirasaaq Cardoofe oo sidaasoo kale intuu halkan ugu yeedhay garaadku uu 45 xubnood yidhi soo doorta, ee inta la kala furfuray ay kala tageen. Guddigan 33-da ah in la kala furfuro wax walbaa lagu baayacay. Marka laga soo tago in ay waxaan oo dhammi ku socdeen qadar Alleh iyo isbeddel samaawi ah oo samada ka soo degay, oo kuwii diidanaanaa wax kastay ku tashadaan ay ka fashilmaysay, kuwa wax doonayeyna aysan istiraatiijiyad iyo feker hore ka soo fekereen ahayn ee waxay ku dhaqaaqayeen ay ahayd, marka laga soo tago, waxa bogaadin iyo ammaan mudan garaadkii ku dhawaaqay iyo guddigii 33-da ahaa oo maanta halkan na soo gaadhsiiyey. Ilaah baan mahad ugu mahadinaynaa. Shukrigu nimcadu siyaadiya, nimcada lagama tago. Haddii Ilaahay in yar ku siiyo, Ilaahay baa loogu shukriyaa, afkaa looga shukriyaa, xubnaha looga shukriyaa, qalbigaa looga shukriyaa. Haddii aad shukrigaas wadinin oo siyaadinin, nimcadaadu waa soo gaabanaysaa. Haddii aad ku kufridana, waxaaba laga yaabaa nimcadaadii inaad dib u cunto oo ay shar isu beddesho. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxa aan u soconnay waxay ahayd war dad walaalihiinoo idinla siman baa nahee, aanu annagu tashanno ina daaye, aanu ahaano dad caqligooda iyo maskaxdooda iyo taladooda ku socda aan noqonno, ee waxaana dusha nooga soo dejinaysaa naga daaye. Isimadu markay halka isugu yimaadeen, dadka shacabkay waxay weydiiyeen maxaad rabtaan?
Ehlu xalli walcaqdi oo dhan baa loo yeedhay. Culimmadii baa gooni loo saaray, cuqaashii baa gooni loo saaray, aqoon-yahankii baa gooni loo saaray. Go'aanku ma ahayn go'aan annaga naga yimi. Go'aanku wuxuu ahaa go'aan bulshadu ay ku soo tashatay. Guddiga 33-daa 8-dii Janawari ayay waxay soo saareen go'aamo 12 go'aana, waana kuwa aan maanta ku taagannahay ee aayaheenna ka talinaya. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxa aynu u soconno ee wanaagsan inaynaan xagga iyo xagga toonna uga leexan, inaynu qof gaara calmanno ma rabinin, inaynu cid gaara caleema saaranno ma rabinin. Waxaynu u baahnayn maamulka iyo wixii aan ka tabanaynay wax ka wanaagsan inaan helno, noloshii aynu ku noolayn mid ka fiican inaan helno, amni darradii aynu ku noolayn mid ka qurux badan inaan helno. Haddii aynu maanta wixii hore ee halka ka jiray wax ka bedelan la iman weyno, we are failed. Dad guul daraystay baynu nahay. Dhiig badan ka bacdi, dhimasho badan ka bacdi, dhaawac badan ka bacdi, dhaqaale badan ka bacdi, halkii aynu taagnayn haddaynaan horey uga soconin oo wixii hore wax ka wanaagsan la imaanin, waxaynu noqonaynaa dad guuldaraystay. Ilaahay nagama dhigo dad guuldaraystay. Qof walba waxaa la rabaa marka inuusan eegin maanta qof la dooranayo ama cid la dooranayo ama mataqaanaaye. Waxaa la rabaa in la eego, la yidhaahdo wixii meeshii hore aan joognay meel ka wanaagsan baan rabnaa inaan gaadhno. Waxaana sabab noqon karta horta nimcada Ilaahay maanta ina siiyey inaan Laascaanood maanta doorasho ku qabsanayno ee aynu inagu khiyaar u leenahay, aan cidina inoo soo yeedhinaynin. Waxa weeye waa nimco. Magaalooyinka Soomaaliyeed waa inala mid. Kismaayo 20 kilomitr lagama socon karo, Baydhabo 10 kilomitr lagama socon karo. Soomaali waa dhibaato soo martay, waana laga gudbaya. Laakiin maanta inaan aayaheenna ka tashanayno waa nimco loo baahan inaan ku shukrino. Shukriga waxaa ka mid ah inaynaan dulmi la imaanin. Somaliland waxaan ku eedaynaynaa oo eedda koowaad ay leeyihiin ay tahay dulmigii ay yidhahdeen shalay waa ka dagaalanay, inay isagii oo kale inagu sameeyeen ama ay dad kale ku sameeyeen. Soo maaha? Waa inaad qalbigaaga qof kaloo Soomaaliyeed xumaan aad xumaan kala jeclaanin, waa inaad jeclaan inaad qof dulmido, waa inaad qabiil wax ku nicinin, waa inaanad mataqaanaayey dhibaato aad cid ugu geysanin ama cid dhibaato geysanay aad ugu heelinin. Waxaan rabnaa oo aan ka dagaalanay oo aynu u dadaalaynaa waxa weeye waa cadaalad iyo wanaag. Iyagu waa walaalaheen, gaalo ma aha, waa daalimiin, wayna dulmiyeen. Dulmigoodaan rabnaa inaan iska celinno. Iska celintaas iyo dulmiga aynu af iyo adinba uga sheegaynaa, waxaan rabnaa inay kuwaana qaataan oo aysan mar dambena samaynin. Berri waa la heshiinayaa, Soomaali baa leeyahay, laakiin waxaa la rabaa inaan ragaadka lasii fogeynin. Qofka daalimkaa waxaan leenahay, Ilaahay intaad ka cabsato dulmiga jooji. Soomaali oo dhan maanta waxay u baahan tahay meesha ay joogto meel ka wanaagsan ay gaadho. Yaanan dheeraanin, waxaan ka baqay ismadu baashu inaan jaanis kale aan u waayo golayaasha inaan kaga hadlo. Waxaan markaa hadalkayga waa israacsanaya, waa qadimanaya. Waxaan rabaa inaan ku daro intaanan cidna u mahad celin. Markaan ka soo tago guddigii 33-daa iyo raggii hawshan soo qabtay, aan ka soo gudbo. Waxaan rabaa inaan ku daro oo hawsha inoo taalla ah, isimadu khayr Allaha siiye shaqo adag bay soo qabteen. Horta waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo, ha ka welwelinina haddaad maqashaan isimadaa iskhilaafsan. 7-daa bilood waa fadhiyeen, waa iscalool xaadheen, fikradaha waa ku kala duwanaanayeen, way iscanaananayeen, wax ku burburay iyo wax ku hallaabayna ma jirto, sababo badanba. Horta halkan jamaahiir baa u taaganoo hadday iskhilaafaan oo kala tagaan maanta cidiba u joojin mayso. Soo runtay maaha? Tan labaad, maanta waxa weeyaan meeshii ay rabeen bay bahashu soo gaadhay. Isimadu waxay caddaynayaan golahan maanta la dhisay oo uu hadda uu hoggaankeeda hayo Jaamac Yaasiin inay xilka ummadda u saaran yahay. Artikalka idiin qoran waxaa noogu qoran laba qodob keliya, inkastaan maqlaya hadda qodob saddexaad baa lagu daray, laakiin labada qodob ugu muhiimsanaa waxay haddii masiirkan ummadda laga tashanaya in isimada lagala tashado. Shaqada kale u taallaa waa dhaqanka, inay dhaqanka iyo qabaa'ilka wixii ka xun ay halleeyaan, wixii talo iyo duco waa idinla garab taaganna. Laakiin hawshii waxa weeyaan meel fiican bay idin soo gaadhsiiyeen. Hadday intaaba idinku soo simeen, ha uga welwelina, ha ugana biqina, iyagaa idinka lexe jeclo badan.
Deegaankan iyo dalkan iyagaa idinka lexe jeclo badan. Nin walibana wuxuu rabaa meeshuu ummaddan kusoo hogaamiyey inay guul ku dhammaato. Qof gaar isagu wax gaara u rabaa ma jirto. Qof waliba wuxuu rabaa wixii uu ka soo shaqeeyey inay guul ku dhammaadaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hogaan guddoomiyihii kumeelgaadhka, guddigii guddoomiyihii kumeelgaadhka ahaa Sheekh Aadam Weli iyo guddigii doorashada oo runtii hab qurux badan usoo qabanqaabiyey doorashadan maanta, keentayna inaan mataqaanaa dareenno xornimo qalbiga ah. Waxaan kaloo rabaa inaan hambaliyo iyo duco isugu daro hoggaanka cusub ee la wareegay ee maanta xilka ee laba Jaamac oo laba sheekha, khayr Allaha siiyo. Hoggaankii kalena waa inoo dhiman yahay. Golahan waxaa lagu magacaabay golaha hoggaaminta SSC Khaatumo. Xubnaha hogaaminayaana waxay noqon doonaan labada xubnood ee kale ee hoggaanka sare ee la yidhahdo hogaamiyaha golaha iyo hogaamiye ku-xigeenka. Labada xubnood ee maanta la doortayna waxa weeye guddoomiyaha golaha dhexe, waa sida idinku qoran sharciyadda inaan idin akhrinaya, maaha mid aan u keensaday. Labada xubnood ee maanta la doortayna waxa weeyaan guddoomiyihii golaha dhexe ee SSC Khaatumo iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee SSC Khaatumo. Dabcan guddoomiye ku-xigeenka koowaadna wuu soo sharxi doonaa insha Allah, waana la dooran doonaa. Waxaan rabaa maanta waa 1dii August, horta aan isu mahad celiyo, waa dhalashadaydii. Shan carruurtayda ka midna bishan ay dhasheen, bishan khayr iyo baraka ka mid ay leedahay. Puntland oo ay maanta tahay 25 guuradii Puntland 1da Augustna, waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo uguna duceeyo nabad iyo horumar. Nabad baa naasna nuugale. Halkaa waxaad ku soo gaadheen baan leeyahay, Soomaalina aad dowladnimada uga qayb qaadateen waa nabaddii aad haysateen. Haddii kale cidina wax idinma weydiiseen. Xamar oo gubanaysaa tagteen oo dowladnimadeeda aad wax ka dhisayseen ilaa iyo maalintii 90 iyo dhowrkii. Waxa intaa idin sabab waxay ahayd nabadda aad haysataan, nabadda ku fara adayga. Dabcan nabaddu ma sii jirayso haddaysan maamul adag iyo cadaalad haddaysan lahayn, maamul wanaagsan iyo cadaalad haddaysan lahayn. Haddii taa la waayo, waxa weeye maamul kasti waa burburaya. Waxyaalaha sunnada rabbaaniga waxaa ka mid ah maamulku hadduu cadaalad yahay, gaalana ha ahaadee, waa daa'imaa waana guulaystaa. Laakiin haddii cadaalad darra timaado, waxaa imanaya guuldarra imanaysa. Marka waxaan kula dardaarmayaa iyagana in ay nabadda iyo maamulka iyo cadaaladda ilaashadaan. 1da August maanta waxay kaloo inoogu beegantay inay tahay maalintii ugu horreeyey la dhisay hoggaankii SSC Khaatumo oo ahaa kii lagu midaysnaa. Wuxuu kaga duwan yahay kani kuwii hore, rag iyo dumar, siyaasi, oday, reero, cid ka maqan, qof jooga iyo qof maqanba, cid ka maqani maanta ma jirto. Ka inaga maqana niyaddu inagala socdaa. Soomaali oo dhan baa maanta niyadda inaga taageersan. Maxaynu rabnaa? Kow, inaan aayaheenna ka tashanno, inaan cadaaladii horumar la nimaadno, inaan ummadda Soomaaliyeed la midowno, wax la qaybsanno ayaa maanta cid waliba inagu taageersantaha. Marka waxa aynu u soconno waxa weeyaan, sidaan sheegay, maamul ka fiican kii hore inaan helno, nabadgelyo ka wanaagsan tii hore inaan helno, dhaqaale ka fiican tii hore inaan helno, waxbarasho ka wanaagsan tii hore inaan helno, cadaalad ka wanaagsan tii hore inaan helno. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala, haddaan dariiqeenna hayno, dariiqeeda hayno, kuna camal fallo, inuu Ilaahay inagu garab gelayo insha Allahu tacaala. Cid kasta oo dulmi inoola timinana waan ugu celinaynaa, dulmigiina naga dulqaada. Ilaahay baanu gacmaha u hoorsanaynaa inuu Ilaahay naga qabto oo naga dulqaado. Ilaahay waxaan uga baryayaa hoggaanka maanta halkan lagu doortay inuu Ilaahay barakeeyo, midkii barwaaqo iyo wanaag iyo waxa aan rabno inoo horseedan uu Ilaahay nooga dhigo. Guddidii soo shaqeeyey ee 33da ahaa waxaan rabaa alfa marra inaan u mahad celiyo, u duceeyo. Ilaahay iyaga iyo ehelkoodaba ha barakeeyo. Isimadii dadaalka badan iyo halganka badan ee halkan qaarkood iyagoon dhowr iyo toban sanno iman ay lug ku soo galeen, Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay iyagana barakeeyo, inoona daayo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala Soomaalida qaldanta ee dulmiga wadana ee deriskana la ahna inuu Ilaahay soo hanuuniyaan Ilahay uga baryaya.
Ilahay waxaan ka baryayaa dulmiga inuu naga qabto. Ilahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda muslimiintaba inuu cadaaladda iyo wanaagga tuso, sharka iyo dulmiga ay wadaanna Ilaahay uu ka mataqaanaa ay dulqaado. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Waa mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha si gaar ah. Waxaana ka cudur daaranayaa anigoo ku hadlaya isimka magaca isimada, waa idinka tudhnay xaaladda haddeer lagu jiro ayaan idinka tudhnay ee dulmi nagama aha. Inta aan hayna ama inta 45-kan hayaanna ka badan inaad haysaan baanu aaminsannahay. Oo aad baa umahadsantihin.